Kulan wacan daawada, subax wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakitol maxaa laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaash filmada soo baxa, filmada loo dhammaystiray jadwaladooda duubista iyo waxyaabaha kana saaran xiis way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashin ku taxanbarta tusmada filmada. Warbixintana saakitol jimcaha waxaan ku bilaabi doonaa Shaaruuqan ayaa wuxuu soo gabagabeeyey jadwalkiisa filimkiisa Dunki, asagoona kusoo gabagabeeyey qaybta Sacuudi Carabiya, kaasoo jadwalkiisa oo maalmo halkaas uu ku duubayay. Wuxuuna jiraagan uu soo dhigay video. Superstar Shaaruuqan ayaa markaan wuxuu soo gabagabeeyey duubista filimkiisa soo socda ee Dunki ee qaybta Sacuudi Carabiya, wuxuuna soo dhigay video kaas uu qaybta uu ku duubaya filimkiisa ee Instagram-ka. Wuxuuna u mahadceliyey dowladda Sacuudi Carabiya ee wasiirkeeda dhinaca dhaqanka, kaas oo sidoo kalena iyo qolada filimkaasi sida ay ugu soo gabgabeeyeen mashruucooda filimka duubista ah. Sidoo kale video gudihiis ayaa Shaaruuqan waxaa lagu arkaya inuu watay jaakad madoowa iyo sidoo kalena nooca sportiska, iyo sidoo kalena wuxuu watay okuyaal madoowa, taas oo ay isku egmayeen. Waxaana ku sugnaa qaybta saxaraha ee Sacuudi Carabiya. Shaaruuqan waxa uu sheegay inaysan jirin waxyaabo kaga fiican markaa inuu kusoo dhammaystiro duubista filimkiisa jadwalka ee Dunkii meel kaga fiican Sacuudi Carabiya. Wuxuuna jalaaga markaan u mahad celiyey sidoo kale directorka Rajkumar Hirani iyo sidoo kale qaar ka mid ah qolada filimka ee qolada castingka ee crewga loo yaqaano farsamada iyo qolada filimka lasoo muuqanaysa ee qolada filimka Dunkii. Wuxuuna intaas uu sii raaciyey in wax lagu farxay tahay in uu duuba Dunkii. Sidoo kalena uu sheegay in uu mahad celinayo dowladda inay u ogolaadaan in filimkooda ay ku duubaan qeybaha ugu wanaagsan ee Sacuudi Carabiya ee dalkaasi. Filimkan director waxaa ka ah Rajkumar Hirani. Dunki ay wuxuu yahay filimka ugu horeysay ka wada shaqeyn doonaan Shaaruqan iyo sidoo kale directorka Rajkumar Hirani, kaas oo Rajkumar Hirani uusan weligiis sameynin film flop ah. Waxaana filimkaasi kala soo muuqan doontaa sidoo kale Taapsee Pannu. Waxaana filimkaasi sidoo kale jirta kal hore in lagu duubay meelaha Mumbai iyo London, iyadoo sidoo kalena ay dhiman yihiin in meelo kale lagu duuboba. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado sanada soo socota ee 2023-ka. Waagaag daawada, dhinaca kale waxaan eegi doonaa jilaagayaasha ayaa waxaa la ogaaday kadib filimkiisa guuleystay KGF waxyaabaha u qorsheysan oo jilaagan uu qaban doono. Waxayna ahayd su-aal ku fadhisa $1 milyan in dadka jecel ee ka ogaadaan wax walba ee project uu xigi doona ee kadib filimkiisa superhitka noqda KGF jilaagan Yash, taas oo laga joogo muddo 8 bilood kadib markii la daawado filimka KGF Chapter 2. Saas ay tahana waxaan xidigan aan waxba laga ogeyn mashruuciisa xiga iyo waxyaabaha kaloo jilaagan uu qaban doono. Si kastaba, warar u dhow jilaagan ay markaan waxay sheegayaan in Yash markaan uu soo saari doono shabakad cusub ee filmada maalgelisa, kaas oo uu magaca daray Aira, taas oo la dhaho gabartiisa. Wuxuuna u arkaa inay tahay gabartiisa mid markay dhalatay farxad kusoo kordhisay, sidoo kalena noloshiisa wax badan ay ka bedeshay. Markaan u imaano in uu jilaagan uu yahay mid markaan levelkiisa caalami noqday, ayaa sidoo kale wuxuu weligiis ku ruyoonaya inuu sameysto shabakad u gaar ah, kaas oo filmada maalgelisa. Tani markii Yash lagu arkay ninka Hollywoodka actionka iyo directorka naqda ee JJ Berry ayaa waxaa laga filinaya in markaan ay film ka wada shaqeyn doonaan. Hase haatee waxaa warar kale sidoo kale sheegayaan mashruuca KGF 2 kadib ee jalaagan uu noqon doono mid film soo saara. Sidoo kalena uu sheegay in markaan uusan qorshooneynin hadda iyo wax u dhowba in laga shaqeeyo KGF Chapter 3 ama qeybtiisii saddexaad. Ugu dambeyn daawada, waxaan eegi doonaa directorka Karan Johar ayaa markaan wuxuu doorbidayaa in filimka lagu hadlayo taariikhdiisa nolosha in uu u dhiibo jilaaga Ranveer Singh. Film sameeyaha Karan Johar ayaa wuxuu rabaa in Bollywood actor Ranveer Singh oo qeyb ka ahaado filimka lagu hadlayo noloshiisa. Wuxuuna sidoo kalena uu ka hadlay in qeybta yaraantiisa inuu ahaa mid wax badan nolosha kasoo qaatay, sidoo kalena uu ku faraxsan yahay in wax badan uu ka xasuusto noloshiisa hore. Xilligii uu ka qeyb galayay barnaamijka live showga ee Roboso ayaa directorka Kuch Kuch Hota Hai waxaa la weydiiyey ciddii sameyn lahayd ee filimka lagu hadlayo noloshiisa. Wuxuuna sheegay, waxaan u maleynaya, uu sheegay Ranveer Singh, waayo waan ka helay, uu sheegay, sidoo kalena waa jilaa aada u fiican. Karan Johar ayaa waxaa dhalay film soo saaraha Yash Johar iyo sidoo kale Hero Johar. Waxaana sidoo kalena oo directorka filimkiisa ugu horeeya noqdan wuxuu ahaa filimka Kuch Kuch Hota Hai. Intaasi kadib ayaa filmo kale oo directorka noqda waxaa ka mid ah Kabhi Khushi Kabhie Gham, Kabhi Alvida Na Kehna, My Name Is Khan, Student of the Year iyo filmo kaleba.
Karan Johar ayaa sidoo kale waxa uu nala wadaaga caruurtiisa iyo sida uu filimkaas uu saameynta ugu leeyahay, wuxuuna sidoo sheegay inuusan ahayn caruur layaab leh, hasaate uu sidoo kale uu jiro, ayuu sheegay, waxyaaba aan caadi ahayn oo dhexda uu ka galay xilliga uu yaraa iyo dhibaatooyin kala soo wajahabo. Yaraanteeda uu sheegay waxay ahayd mid aan kusoo qaatay caruurnimo layaab leh. Waalidiinta sidoo kale waxay ahayn kuwa aada ugu ficnaayeen, waxayna ay bareen, ayuu sheegay, waxyaaba layaab leh ee ku saabsan nolosha casharka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu markaan ku faraxsan yahay in uu sidoo kale uu marka laga soo tago inuu ahaa wiil aan caadi ahayn, haddana waxa uu sheegay inay jireen arrimooyin kale oo dhexda uu ka galay, kuwaasoo dhibaatooyin ku abuura caruurnimadiisa. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay waxyaabo kala duwanba u ahayd caruurnimadiisa, markaana uu sheegay in markaan uu rabo si lamid ah inuu caruurtiisa u barbaariyo. Waxaana sidoo kale intaas sii raacay inay wax adag ay ahaayeen, sidoo kalena ay ahayd in energy loo baahan yahay in ay arrintaasi ay qaadato si aad u noqoto mid la imaada wejigiisa fiican. Karan Johar sidoo kale wuxuu is diiday ama uu sheegay inuusan ka helin in lagu yaro magaciisa marka loo soo gaabiyo KJO, taas oo sheegay inuu ka jecel yahay in lagu waco Karan. Directorkan ayaa wuxuu yahay mid markaan usoo socda filimkiisa Rocky Aur Rani Prem Ki Kahani, kaas uu hogaamiye ka Ranveer Singh iyo sidoo kale Alia Bhatt. Intaan kusoo xirna warbixinadeena saake laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan xiis weyn lahaayeen, waad la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxanbarta tusmada filmada meel walba aad joogtaan. Jimco wanaagsan, warbixinkan kiis xigana nabadgelyo.